Gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Cali Ibraahim Beesh ayaa bogaadiyey shirka madasha wadatashiga qaran ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaana sidoo kale uu soo dhaweeyey jadwalka doorasho ee laga soo saaray shirkaasi. Gudoomiye Beesh ayaa sidoo kale odayaasha dhaqanka ee qeybta ah soo xulista mudanayaasha baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ugu baaqay in mas'uul wax ku ool ah ay u soo dooraan shacabka Soomaaliyeed.
Doorashada aqalka sare waxaa loo ballansan yahay 25-ka Julaay. Haddii Ilaahay ogolaadana, xildhibaan kasta meesha uu ku abtirsado imaan doonaa oo uu raadinayo siduu xildhibaanku ku heli lahaa. Hadba waxay kaga xiran tahay meesha uu ka soo jeedo, qaabkii loogu soo dhoweeyo iyo asaga dhaqankiisa. Balse waxaan leeyahay mid kasta oo hami ka leh inuu halkan xildhibaan ka noqdo Hirshabeelle uu ka soo baxo, damac ka leh, ha noqdo mid wadaniyadda ay ku dheehan tahay, ha noqdo mid Soomaaliyada ay ku dheehan tahay, ha noqdo mid shacabkiisa dantiisa guud yaqaan iyo diintiisaba. Marka qof kastoo isoo sharaxda hay haddii la yiraahdo culeys badan ay keenay. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan ugu digo odayaasha dhaqanka ee xaqa u leh inay soo xulaan xildhibaanada aqalka sare, inay u fiirsadaan yaa wax tari kara, yaa ummaddaas u danqan kara, yaa wadaniya ku dheehan tahay, yaa aqoonteeda leh, yaa waaya aragnimadeeda leh. Intaas haddii aan helno, waxaan gaari karnaa mustaqbalka soo socda, 5-ta sane ee soo socotay, inaan mustaqbal gaar aan gaarno. Marka insha Allah ayagana waxaan ku boorinayaa xildhibaanka ay noo soo xulayaan inuu noqdo intaa hor uu soo sheegay, waana gaari doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Hadda waxaan rajaynayaa Soomaaliya 90% haddaan iraahdo waa dhalinyaro. Waxaan rajaynayaa dhalinyarada in xoogga la saaro. Ardaygii wax bartay ama jaamacadda ka baxo ama aqoon gaara ha lahaado, inaan meesha lagu dayicin. Waxaa kaloo aan rabaa inaan ugu digo dadka dibadaha ka imaanaya. Runtii ma nacayno, waa walaalahayn, waa Soomaali, waa soo dhawaynaynaa, balse muhiimadda waxay tahay kii gobolka jooga ama waddanka jooga ee aqoonteedina leh, dadnimadeedina leh, oo macaan iyo qaraar kula qaybsan kara dhibaatooyinka mararka qaar gobollada ka dhaca ama degmooyinka ka dhaca, dhibtana kula og, inay noo soo xulaan. Isagaasaa noo danqan kara. Laakiin nin bannaanka ka yimid inta badan waxaa la moodaa inay dan iyo xaaje ka lahayn. Xabadda rootiga midda noolagu cunayo gobolkan u baahannahay insha Allah. Taasna waxaa ugu degayaa odayaasha 17-kii Sebtembar go'aan ay gaareen madaxda mustaqbalka Soomaaliya Ilaahay ka sugay gacantooda ku jirto. Waxaana rajaynayaa jawaabteeda inay tahay cidda markaas mas'uuliyadda hadda noo haysa, shanta maamul goboleed ee ra'iisul wasaaraha iyo duqi magaalada, oo maanta ayaga u helan Soomaaliya inay mustaqbalkooda ay gaarsiiyaan. Jawaabteeda kama dambeynta ayagaa iskale, laakiin marka hore waxaa iclaam nala soo gaarsiiyey inay tahay laba gobol oo Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe Jowhar ah. Marka hadda go'aankay qaataan ee anaga soo dhaweynayna insha Allah.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Hirshabelle TV, magaalada Jowhar.